Markay wax socdaan dee waxbaad is odhanaysaa lagaga jawaabo ama sidaa wax loo qabtaa is dhihi kartaa, soo maa? Markaa sideebaa u arkayseen inaa waxan lagu joojin karo ama yacni siday u dhigmayso kale? Imika anigu haddaan tusaale ahaan idin siiyo.
Su-aashaada horena waxay ahayd maxaa keenay bay ahayd dagaalka iyo sababihii ee ku yimid wax noocaasa.
Maymana su-aasha iga boobtay, yacni waxaan uga socday uun, yacni markay waxaan soo hurayeen, hadday tahay mucaaradka, hadday tahay tabariga.
Arkow, su-aasha laftigeega ee hore ahayd maxaa keenay, su-aasha laftigeega aad su-aal muhiim u ah weeyaan haddii xataa dib loo milicsado.
Waxaa keenay waaban ka warramayeyba dee, isagumaa su-aasha iga dhex galay inankaasi. Taa waxaa keenay
Labada su'aalood adigoo isbarbar dhigaya wixii lagaga jawaabi lahaa iyo wixii keenay labadaba Waa muhiim su-aasha
Labada su'aalood ba isbarbar dhigoo badan maadeerayaal saa u aragtaan qof walba.
ku timid iyo imika wuxuu israaciyey iyo sidii looga falcelin lahaa, maxaa idinka baxay halkaasi iyo ma garanaysaa markaa ku socda.
Labada su-aalood waa su-aalo aad u muhiima weeyaan, ku socoynada.
Sidee baa loo abbaari lahaa? Yacniga ku socda bal. Sidee baa loo abbaari lahaa ee looga falcelin lahaa?
Waxaan qorsheyn badan Ha, okay, inaad horta waxaan wax in badan la maleegayba.
Iyo wixii sababay Ku soco walaal.
Waay, maya dee waxaa sababay waxay ahayd waxay noo cadeeyeyba kii Dhifiq la odhan jiray, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi haddaanaan dagaalka Laascaanood ka shaqayn Somaliland waa la aqoonsanayay, Maraykankuna saldhigu kelay. Taa waa la iska ogaa in adeer Somaliland unbaa sidii looga goyn lahaa gobolkaa dee oo cadow ugu soo duuli lahaa laga shaqaynayay oo aqoonsigeedunbaa laga hor jeeday. Dowlada shisheeyana gacan bay ku lahaayeen, Soomaaliya gacan bay ku lahayd, urka J31 gacan bay ku lahayd, ictisaamka Somaliland jooga gudihiisu gacan bay ku lahaayeen, xisbiga macaaridka ee wadanina kama maqnayn meesha, walow 20% ha ku lahaado, laakiin wax waa ka ogaa. Dowladuna iyo waxaan odhan karaa iyaduna qalad bay gashay ahayd in garaadada ay Laascaanood soo dayso, waayo way ogeyd maalintii ay Jigjigay kusoo shireen intaanay Somaliland iman ka hor. Dabeeto iyadoo nasteex iyo dad wada la yskaga dhigayo nabad ayay soo daayeen. Dagala dagaalkuunbaa ku xigtay, balse go'aanka laga falcelin karayay waxa uu ahaa markii ayagu hadleen oo yidhaahdeen intaynaan isku dhiman xabadda naga dulqaa 10 tallaabo oogta, kadib aynu wada hadalno, haddaynu is afgaranno soo noqdo oo xadkiini ku soo noqda, haddii kalena saa nagaga taga. Horta waxay ahayd maanta inagoo intaasoo maxbuus inaga maqayn, intaasoo qof dhinteen baynu oogna midnaynu joognaa sanad iyo badh. Maalintii waxay ahayd inaynu sidaa yeelno, walow khiyaamo uu ahaa heshiiskaasi oo xitaa kuwayna dhexdhexaadinaya Itoobiya ay lahaa inaan iskugu nimaadno khiyaamahayd, walow mar iyagu diideen, haddana ay markii dambena ku andacyoodeen inay iyagu ogolaadeen oo musabixiyeyna kahinaa shirka diideen, oo taasina beelahayd iyo propaganda iyagu samaysteen. Laakiin aniga waxay la fiicnayd in oog la yimaado, wadahadal lala galo, haddii ayna diidaan inagoo midaysan intaynu xalinta khilaafaadka dhexdeena samayno aynu saa ku tagno yoocadii. Waasay noqon inaynu halkaa joogno horta intaynu, laakiin hadda waxaynu dagaal galnay inagoo dhexdeena xabad inaga socoto 25-kii August iyo maalintii buurta ciidanka laynagaga laayay, dee in yar baa u dhexaysay, waxba uma dhexaynin. Marka aniyo dee dowladduna ma garanayo niyo way dhayarsatay, dadjilaacuna dhankeedu ka yimiday. Shacabka reer Somalilandna runtii waxaan odhan karaa kaalintii laga filayay maysan qaadan iyaguba.
Aba soo gaabi, soo gaabi. Waa bali yara daaya, anaa idiin sheegaya dagaalku halku ka bilaabmay. Horta yaa garanaya iyo xasuusta Farmaajo markuu meesha qabsaday reerihii ugu badnaa ee Somaliland ee ciidamo doonta ee ciidamo laga qoro? Waad garanaysaan baan u malinayaa. Beelaha dhexe qayb ka mid a, beelaha Samaroon, beelaha Dhulbahante, iyagu si hal dabalaa bay u galeen. Waxaana loo diyaarinaya dagaalkan saddex geesoodka ahaa ee oof wareen lahaa waar Samarooney dee xaggaa kaga soo dhufta, waar ninkuna soo socda. Farmaajo ciidamadii uu qaatay ee uu tababarayay dhulka Soomaalida laba beerood ba ugu badnaa, beesha Dhulbahante intay leeg tahayba ciidan buu ka dhigay. Dagaalkii Laascaanoodna way ku rogmadeen. Beelaha Samaroonna wuxuu u qoray ciidamo, inkastoo aanay iyagu siyaabo kale uga baxbaxeen oo qaarkoodna midba meel ka dusay. Beelaheennan dhexena beel ka mida ayaa si hal dabala u gashay inay Somaliland dumiso oo tababar ku soo qaadato qayb Turkiga, Eritrea. Markaa dagaalkan dhacay ee Laascaanood ka dhacay, dee iminka intaasa Muuse nasiib buu leedahay Somaliland hadduu intaa ku joojiyey. Dagaalkan waxa la doonayey inuu dhexda ka bilaabmo, kii buurta fuulay Hargeysa rabsho, Laascaanoodka la galo, Boorama la galo. Dagaalku saddex joo waa saddex joo. Dowladdu way dadaashay. Ninkaa yidhi oog aanu ku soo noqononaa ee arrintaa sheegayna aqoonsi bay inaad heli lahaayeen. Dhulkii dhul dispute area ah buu noqday, waa la isku haystaa. Awalna Somaliland buu ahaa. Caadi ahaanna dagaalkan halka uu ka yimi ama reerkan waxa dhiirigeliyey waxay ahayd beelaha dhexe beelo ka mida ayay waxay ka arkeen inaanay qaranka naxariis u haynin oo aanay doonaynin oo aanay ugu badinin, iyaguna kuwaasay jiritaanka la raaceen.
Runta haddaad doonaysaan, waxay ka faa'iidaysteen Dhulbaanta qaanaca ka yimi gudaha Somaliland reere ka mid a oo ay arkayeen inay Farmaajo u socdaan oo ciidamo soo tababarteen. Weyninkii arkayay ninkii buurta maanta ciidamada laga soo rogay, inankii yaraa ee xidigaha sitay eelha anigu Soomaaliya iyo Gorgor baan uga imi, iminkana waxaa la doonaya in dhiboo lagu shubay namadii aanu doonayn inaan Hargeysa ku gallo. Marka haddaa runta doonaysaan, dagaalku saddex geesood buu ahaa. Xisbigan Wadani la yidhaahdana ninkaa Farmaajo lug weyn buu ku leeyahay. Waa baartituuga Fahad Yaasiin iyo Xirsi iyo Farmaajo. Xirsi iyo waxaan leeyahay Ciro. Waa Xirsi waxa weeye Farmaajo, waxaan leeyahay Ciro waa Farmaajo, Fahad Yaasiinna waa Xirsi niyo. Absolutely, dagaalkaas in uu leegyahayba dadka cadowga ah ee soo duulayna waxa ay ka idaad qaateen uturaaliidda, cayda, baabi'inta qaranka. Waa iska ciyaaraysana beelaheennan dhexe qaar ka mida dagaalkii Kalshaale. Anigu nin social media dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 20 sano ku jiray baana waan ogaa tabtaa ay maanta uga hadlayeen si ka daran bay uga hadlayeen beelo ka dhexe oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dee iyagu oo mabda kale lahoo aan garan waayey waxay Somaliland ku naceen oo aaminsan Somaliland in Soomaaliya lagu daro oo iyaguna u taliyaan. Yeah. Waad arkaysa maanta ciidanku ka soo baxay Gooja Cadde, waad arkaysa raggii mudaharaadaya lahaa alla ilaaha maanta iyo maanta guul baanu joognaa, guushaa waxaa noo sababeeyey bay dheheen Dhulbahante ayaa sababay. Marka waxaan ii sheegay dagaalkan dagaal Laascanood ka bilaabmay maaha, qorshe dheer buu ahaa. Gudaha lala doonayey, waxa dhexdaa lala doonayey iyo galbeedka iyo bariga. Labadii dagaal way dhaceen, barigii iyo dhexdii waa laga dagaalamay, galbeedkii baa isiira dejiyey oo caadi iska dhigay. Caadi ahaan dagaalkan dagaal lasoo qorsheeyey baa dadkan lagu soo wada boorogaraamiyey, Turkiya iyo Eritrea midhana lagu tababaran yahay. Haddana waxa u jooga xisbigaa Wadani Xamar, waxa u daaqaya ilaa 400 500 oo askari oo Farmaajo u tababaray iyo qaar Xasan loogu darayo xilliga dagaal dhaco iman doonaan.
Yaa la qaba ninkaa talo? Maxamed Yuusuf, yaa la qaba arrintaa?
Ha, maya, inaad way jirtaa sidaasi oo dee Farmaajo wuxuu ahaa ninkii SSC mashaariicda u furay. Awal Somaliland iyo Puntland baa lagu soo dhiibi jiray, laakiin ninkii mashaariicda yidhi cidna loogu dhiibi maayo, toosa loo gaarsiiyey deegaamada SSC mashaariicda isagu ahaa ee budgetka u qoray.
Cafo.
Farmaajo.
Cafo, hal su-aalaan ku weydiiyo inaa labadii beelood oo ugu badnaa, saddexdii beelood oo ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland deganaa ee ciidamadaa ka qayb qaatay, ma garanaysaa? Koonfurta Soomaaliya oo dhan waxaa laga qoray dadkii qabiiladoodu iska digada ahaayeen. Eeg, Farmaajo wuxuu isticmaalayey qabiilkii isagu de wuxuu waxaan iminka qorshahan isninka soo dhigay weeyaan dowladda Farmaajo. Qorshahan la yidhahdo iminka markaas qaranka u hadal, waxaa lagu odhanayaa qola maata. Haddaa tiraa rabash Hargeysa ka dhacay, waxaa lagu odhanayaa qola maata, adigu reer Burcaatee maxaa kaa galay? Sidaa furfurka noocaasi waa waxaa leeyahay fakri shaydaaniya baa la yidhaahdaa, oo inaan qaranku isu hiilin oo qof walba la yidhahdo adiga maxaa kaa galay, si qofkaa dagaalamaya ee rabashka wadaa uu goobtuu doonaya isu taago. Oo ummaddii waxaa lagu odhanaya haddaa istaa wax ka hadal qarannimada u dar, adiga maxaa kaa galay? Ma reer hebel baa tahay? Kaasi waa reer hebel, maxaa kaa galay? Waxyaabahaasuu xisbigan soo qorsheeyey. Dadkana wuxuu ka dhaadhiciyey beela dulman baa jira iyo qaar wax haysta. Markaa waxaa la ururinaya dadka iska dhigaya dulmanayaasha. Qayb inaga mid a reer Somaliland oo dhexda ku jirtaa iska dhigtay dulmanayaasha, sida Dhulbahante, reere kaloo galbeedka dega, oo been dee lagaga dhaadhicinayo ninkaa dictaatoorka ay kursigiisa ku doonayo. Waadna taqaanaa qof markuu kaarta dictaatoor doonayo, dadkii waxa ahaan jiray dhulkuu dhigaa, kuwa aan darajada u qalminna wuu siiyaa, isaga ilaah ahaan u caabuday, ilaa waxaan mabay heli kareen, mabay arki lahayn. Marka waa qorshahaasay ciyaareen. Dictatorku wuxuu sameeyay dadkii waxaan jiray buu hoosgeeyaa, kuwii kabaha toli jiray baa darajooyinka loo xidhayay, shiidkii iyo xayraankii, rasuul ahaan baa buu caabudayaaba ninkii. Marka qorshahan uu isticmaalayay dadka liita iyo waxyaaba noocaasa.
Inaadeer, waan idin salaamay. In yar baan doonaya inaan idinka dabageeyo. Anigu horta TikTokton ma jooga, waxyaalo badan ayaan mataqaanaa Facebooka. Maanta qof baa intuu Facebook ay galay wuxuu soo saaray nin aan soo duubay intaan Gooja Cadde aanay ciidanka qaranku ka soo bixin. Waxa weeyaan adigu malaa 2-3 bilood ka hor bay ahayd. Markaa waxa weeyaan waa kuwii argagixisadii. Wax weeyaan waxaanan u malaynaya kolley waa Daarood haddaan Dhulbahantiis yahay. Marka wuxuu ka sheekeynayay sida Gooja Cadde. Wuxuu yidhi ha ka warwarina, Gooja Cadde waa la gelayaa. Waxaanu doonaynaa hubka in la kala qaybsado, ama Khaatimo hubkaa ku wareejiya ama kala qaybsada, idinka idin jirtaa, laakiin qorshihii aanu doonaynay wuu noo hagaagay, taaka taakaanaanu la soconnaa. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyey reerka, waxaanu u sheegaynaa Garxajisna wixii aad bilowdeen waa lagu guulaysanayaa, idinkuna wixii aad doonayseen waa gaadhaysaan, idinkaa guushiina idinka idinku dambaynaysaa.
Markaa idinku de bal halkaa maxaa ka fahamteen? Iyagu dad badan baan markaa la soconin. Markan anigu soo dhigay, dad baa ila yaabay: "Maxaad ka soo dhigaysaa? Waxani waa beene." Waxaan ku idhi, ninkan marka hore marka doonaysid inaad wax ka hadasho, marka ugu horeysa waxaa la dhuuxaa qofku hadalka siduu u leeyahay ee ugu soo celcelinayo. Wuxuu yidhi, "Waanu guulaysanay, waanu guulaysanay, waxaanad arki doontaan annaga oo Gooja Cadde dhex joognaa. Hubka la qabsan doona, laga qabsan doonana, ama waxaa la siin doonaa, waxaa Khaatuma qaadan doontaa ama dadkaa qaybsan doona." Marka idinku bal idinku maxaa ka fahamteen ninkaasi? Dad badan u sheergalayay way yaabeen, waxay dhahdeen, "Maxaa markaa dowladdu action u qaadi weyday?" Sida dadka kaleba u lahaayeen waxayna ma dhici karo ayaa qof kastaaba lahaa ma dhici karo. Laakiin anigu markaan anigu soo saaray, waxaan ku idhi waa wax dhici karaya. Weligaa ha odhanin waxani ma dhici karo. Haddaad weligaa isi siisan libinta oo tiradid ninka haddaanu islayno anigaa dilayaa, dee waxa weeyaan adaa libintiisa siiya. Waxa laga yaaba markuu ku dilo inaad u qaadan waabaa kugu dhacaya. Marka ogow, laba ninoo iska hor yimid, dee waxa weeyaan waad ogtihiinoo waxaynu maqlayna wixii oo magacya hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, hubbay keeneen. Haddana gudaha maxaa la lahaa? Haddaad xasuusan tihiin, muxuu Liibaan Xumatalis muxuu lahaa markuu Gooja Cadday isi soo taagay, eriyada uu isi soo taagay, muxuu lahaa? "Lacagta ku soo shuba Garoowe, ragga inagaga jirow, lacag baa laydiin soo shubayaaye, ka soo baxa, wixii aad sir haysaana keena." Marka anigu inaad haddii laisdhagooleynayo de waa meesheeda, laakiin waxa weeyaan qofku maaha inaa maanta oo dhan wax lagu sharaxo, dee sharaxaad lagu galo. Laakiin qofku marka uu wen yahay connectionna waa inuu xidho, waa inuu garto waxaasi meesha ka yimaadeen. Muxuu yidhi? Wuxuu inagu yidhi Owfareen markuu meesha fuulay, muxuu inagu yidhi? "Soo socda, halkanaanu kaga dhufanaynaa meeye reer hebel iyo reer
Bisinkaay bisinkaa inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon lug buu Xamar ku tegey markii Farmaajo la doortay. U sheeg dadka, lug buu wallaahi ku tegey, lug.
Calan buu sitay, waa lagu sawiray, certificate baa la siiyey, aabe hebel buu lahaa. Waxa weeyaan eeg, anigu waxaan kasoo hadlayaaba maye wixii sii qoyanaa. Marka uu halkaa uu tagay, wuxuu yidhi, "Soo socda." Weliba muxuu kusoo daray? "Caynabana qabsada, Caynabana qabsada." Waxa weeyaan Caynaba qabsada xagee ka timi? Haddaad ogtihiin, haddaad dhegaysateen maalinta dhawato, ninkii Dhulbahantay debateka ka qayb galay Laascaanood gudaheeda, wuxuu yidhi, "Waxaanu ku tala jirnay inaanu Caynaba aanu intaanu la galna," buu yidhi, "wada hadal ay nagu soo biiraan." Caynaba maaha meel kale. Maxaa isu keenay inuu Oofwareen oo galbeed guntiisa jooga uu yidhaahdo, uu la aydhiyo noqdo, la hadalkiisu ay isu yimaadaan iyo ninka Laascaanood ka khudbadaynaya? Marka anigu waxaan leeyahay waa lagu soo tashaday, laakiin taladu waxay noqotay tii Allay noqotay. Daacadina ma hungowdo. Haddaanay Somaliland daacad ka ahayn, waxa weeyaan waxaan sidii loo ballaangaraynaya ilaa G21-ka lagu soo dhisayey, waxa weeyaan iyo G36 loo bixiyey, dadka qaar jiye mataqaanaa g laysu bixiyey, waxay ahayd in Somaliland la dumiyo. Haddaad ogta, haddaad xasuusan tihiinna, ninka Buurmadow maalintii la wareysanayay ee lagu wareysanayay, I think Ethiopia ahayd, hadalkiisa waxaa ku jirtay, "Somaliland waanu kala jarjaraynaa, waanu qaybqaybinaynaa." Marka ogowo, wixii loo socday markay suurto geli waayeen, maanta xisbi baa lagu dhuumanayaayo, waxaa la leeyahay xisbiga Wadani wuu soo baxaya.
Bisinkaa inaad debateka ninka Dhulbahanti waad ilowday buu yidhi, waan wada soconay buu yidhi, xisbiga Wadani iyo qoladii buurta doorashay ku bedesheen buu yidhi. Annaguna waxaanu doonaynay Ceeri Gaabo iyo inay nagu soo daraan iyo Caynaba inaynu xoog ku qabsanno, Ceeri Gaabana ay si kaaya raacdo. Ee hal mar baa odayaal Habar Jeclaa intay u duseen bay buurtii doorasho ku bedesheen buu yidhi, oo waa munaafiqiin Wadani oo wayna khiyaaneeyeen, waxaanu doonaynay Hargeysa galaan. Samaroonna waxaa leeyahay waa rag raga reerka keliya ee inaga qaleeyey.
Keebaa yidhi sidaa Maxamed Yuusufow?
Waxa yidhi nin Dhulbaantaa oo debate ka hadlayay iyagiyo Wadani oo ishaysto leeyahay, ninkaa nagaga baxay iyo ninkaa nagaga baxay. Iyo markaa waxay arkeen dhumadii dhalinyaradii Dhulbaanto Kulmiye sida toole Cira waa munaafaqo, dagaal baanu ku heshiinay inay Ceerigaaba Khaatuma ka mid noqoto, Caynaba iyo Qorlugud iyo eryadan aanu xoog ku qabsanno, isaguna uu Hargeysa galo oo galbeedkana ay ka taliyaan iyaga iyo Samaroon la isugu daro, Reer Nuur iyo Garxajis ay ka taliyaan. Mataqaana waa sida loo dhigay wey. Waa Reer Nuur, waa kuwii faqashta aan jiray weeye Samaroonta. Waayo kuwa kale Jibriil Yoonis iyo ragga kale waxa ay raggii Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, boqolaalka kale mujaahidiinta, ragga magaalada iskale Saajin uu ka soo jeedaa, dee isnan bay ahaayeen.
Rag yeelaya maaha, waa ragga 1991kii ku khasbay kuwa kale intay afka qori ka geliyeen magaalada annagaa leh, waana Somaliland. Marka qorshe dheer bay ahayd in adeere wuxuu yidhi wadani wuxuu ku bedeshay, yidhi buurtii dagaalkeedii doorashay ku bedesheen, waynana khiyaaneen.
Wallaahi Somaliland
Haddaba waxaan maqlay imikada lafteeda Ceerigaabo marka hadduu wadan yimaado in Ceerigaabo laga dhigo saa Gaalkacyo oo kale, laba daamood, qaybna SSC noqoto, qaybna Somaliland. Hadda berigii dhawada Ceerigaabo lasoo weeraray, waa kuwii lahaa nabad bilaa shuruudaan qaadana, waa la wada hadlay, waxaa la yidhi haddii aan soo noqono annagaabaa idin siinayna, ee intaa doorashada aanu gelayna dagaalka naga daaya. Hadda dagaal mabay soo qaadinba, sidii doorashaday sugayaan marka iyaguna.
Horta wax badan inaad lamay soconine, waxa weeyaan qofku wax iskaga jira wax magaca la yidhaahda qabiil. Haddaad iminka taada Kulmiyaan ahay, ma qabiilka Muusaa tahay, ma qabiil baa tahay? Maxay tidhi Adni? Haddaad dhagaysateen, waxay tidhi xooggaygii waxaan u soo huray oo aan Somaliland oon anigu leeyahay, oon anigu dabaabayo aan leeyahay, oo aan waxa aan xoole haystay aan geliyey si ay Somaliland u horumarto. Ninka lagu aaminayo waxa waa Muuse Biixi Cabdi. Okay, basku reer baa dee maya. Waxa weeyaan qofku marka uu waxbarto, reernimadu waxay kula noqonaysaa wax
Inaad nin kasta bisinkaay inaad ku darto Faysal Cali Waraabe waa la aamini karaa, ururada waa la aamini karaa, Cabdilaahi Dahab waa la aamini karaa, dadkoo dhan waa la aamini karaa. Horta kelmadaasina innagay dhaawac inagu tahay inaynu nin keliya la aamini karaa. Muuse waa haliyey, waa mujaahid ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii soo martay, dhiiggiisa usoo shubay Somaliland.
Tartankayna la sheegayaa.
Dadkeedoo dhanna waa wada geesi weeyaan. Qof tuugna adduunka oo dhan buu jooga, qof gondhoba iyo basaasiintii Musaad u shaqayn jirtay Falastiini.
Way bateen, way bateen in adeer maaha tuuga. Eeg Basaaska haba ku basaaso.
Eeg, inaad yar dhegeyso. Qasoo la garaacayo, qasoo la garaacaya, rag lacag qaataan, hooyadii uu lacag ku qaataa, hooyadiisuu lacag ku qaataa, Yuhuudda telefoon u diraa. Marka dadka noocaasa dalkeena way joogaan, laakiin dadka Somaliland dee inaad waa u siman yihiin xilka iyo ragnimada iyo xiniyaha. Raggana iyaga is yeelyeelaya, caqli way leeyihiin basaasiinta.
Bal ukaadi, bal anigu xiniyo iyo raganimo iyo waxa kama hadlin. Anigu qofkii haddii uu rag yahay iyo haddii uu ninka dumar iska dhigayo, I don't even care, waayo qofkay jirtaa adduunkii baad arkaysaa oo aad rag Soomaaliyeed niinkinayaan oo diracyo xidhan yihiin oo maykab masan yihiin oo meel soo fadhiisanaya, kuwaasba raggaasba dad baa dhalay. Anigu waxaan sheegayaa aaminaada uu qofku aaminsan yahay waddankiisa. That's what I'm talking about. Qofku markuu waddankiisa aaminsan yahay, no matter sida xitaa lagugu dhex ciqaabo, in inta cadow kuu yimaado oo uu hooyada iyo walaasha iyo inantaada gumaysto. Waayo adduunka haddaad dib u noqotaan, Queen Sheba markii ay haysatay, I think meeshu waxay ahayd ba malanaya Yaman, ee ay uu yidhi Nebi Saleban calayhi salaam uu yidhi waxa weeyaan isi soo dhiib, ee la yidhi isdhiibi mayna, waynu dagaalamaynaa. Waxay tiri waynu isdhiibaynaa, waayo haddii lagaa adkaada waa lagu gumaysanayaa oo naagahaagaa la gumaysanaya. Marka ogow, waa inaad ka dagaalanto no matter nacayb sidaad ugu qabta ama aad Muuse isu layseen. This is waa Somaliland. Marka laga adkaada, cadow ku dul fadhiisto, waa inaad ogaato silsiladihii lagu xidhay slaveryga ayaa lagugu xidhaya adoo wadankaaga joogo, weliba gurigaaga lagugu dhex silsilaynaya. Marka inaad ka dagaalanto aday dantaada ku jirta. Waa haddaad damiir leedahay danqada. Haddaad tahay dee qof doofaar ka dhergay oo damiir lahayn, oo ay u badan yihiin dadka qurbaha jooga dad doofaarka iyo khamriga meelaha ku hiiga, oo aan arkay qaar xitaa yidhaahda bisinkunbaa la yidhahdaa waa la iska cunaa. Waxaad aragto waxa weeyaan doofaarku wuxuu keenaa damiir la-aanta qofka, damiirku ka dilaa. Waxa damiirka kaa dila waa wax intaad cadow soo raacday leedahay kaalayoo buur baanu fulle, xaggaa ka kaalayo wax soo dilo, kaalayoo naxasuuq. Waa nin la kaalay aniga ee xasuuq. Markuu dadkaaga soo dhameeyo, adiguna you are nothing. Adigana ceel baa lagugu ridayaa, madaxa lagu soo jeedinayaa, dabeetana gaadhaa dhinac kasta lagaa marinayaa. Waa ciqaab weeyaan, waa lagu ciqaabaya, weliba nolosha lagugu ciqaabaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkan kala ninkinaya, eeg, xisbigii imika way dhaaftay maanta ilaa iyo shalayto intii la eryaday. Waxaa laleeyahay ninana Sulub la yidhaahdo oo sidana ayaa dhagaxyada u dhiiba oo yidhi eryada Kulmiyaa doonaya dhexdiisa in laysku diro. Waad aragteen haddaad dhegaysateen nin la yidhahdo ina yaroo Muniir la yidhahdaa soo istaagay, wuxuu caayayay rag waaweyn oo ka sharaf iyo maamuus badan. Muniir shalayta wuxuu ahaa inan yaroo riboto meelaha wax ku qoro, meelaha wax ka yidhaahdaa. Maantana Xisbiga intuu dhex fadhiistay ayuu wuxuu doonayaa inuu cambaareeyo oo uu wax ka sheego rag isaga waxa weeyaan 100 sannadood ka horeeya. Markaan idiin sheego, haddaan wadani ku jirin muu intuu soo fadhiistay waxaa kamuu sheegin rag siyaasiyiina oo madaxa oo Somaliland ka madaxa muu ka sheegin. Weliba adeeradii uu ka xishoon lahaa intuu meel siisoo taagu baryo iyo balaayo ka sheekaynayo. Marka waan yaabo, marka saa weegan arkay inaanan fahmaynin bal uga ka tegin wallaahi. Waayo qofka ninka ragga ahi markaad doonaysa inaad nin ragga la doodo, horta marka hore ha xaqirin wixii uu soo qabtay. Hadduu kaa fiican yahay, xataa waa iga fiican yahay, meeshuu kaaga fiican yahay sheeg. Laakiin haddaad tahday me myself iyo I, anigu baa iska sheekaynaya, waxay ku noqonaysaa liidnimo, cidna waxba kaa dhegaysan mayso. Dumarkaad la mid noqonaysaa. Dee markaa waxaa la baraarahooda ka sheekeeyaaba, ragguna bo-ooda. Dee sidii dumarkunbaad baraaraha ka sheekan doontaa. Marka dambe waxaad oon doontaa beri baan xinaha marsan jiray oo beri baan huruudda ta ugu fiican iibsan jiray oo wejiga marsan jiray. Ku socda.
Dooda hadduu weyn, laakiin de inaad meel bay joogtay imka waxaad yar moodaa inaad hoos u soo celisay, markii hore way fiicnayde.
Runtaa hoos u celisa, beentu meel ma gaadho.
Maya, Walaalahay, waad saxsan tahay. Haddana dee marka dadku dhegaysanayo ee mawduuc la joogo macnihiisu waxa weeye
Dadku ha fahmaan. Maaha dadka inaad indha sarcaad ku ridod maanta oo dhan tirahdid xaggan iyo xaggan ha looma dulmaro. Dadka waxaa la taabsiiyaa runta, qiiqi bay kaga keenaysaa indhaha, laakiin qofku runta marka dambe wuu liqayaa. Laakiin beenta dadka dhaar baa lagu liqsiiyaa ma liqaan. Laakiin dadku runta markaad indhaha u saarto, qofka maskaxda lihi wuu liqayaa. Dee qofkii doonaya inuu hadalku laba shub ugu dhacana dee ma sheegin. Dee wuxuu doonayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad dhegeysto si uu mataqaanaa uu toobadda u waafajiyo. Ku socda.
Waad saxsan tahay in runta la sheego waan kugu raacsanahay, laakiin dee runta waxay ku fiican tahay, eeg, mawduuc marka la doorto macnihiisu waxa weeye in mawduucaas un lagu ekaadaan wax kale laga hadlayn. Marka runtu isagay ku fiican tahay oo aanad maaragtay sidaa loo kala uga dhigin.
Mawduuc inaadeer muxuu ahaa taliyo? Mawduucu muxuu ahaa?
Taale aho, waxaynu ka hadlaynay soo ma ahayn Laascaanood iyo xaaladeedii bay ahayd su-aashii meesha taallay haddaanan khaldanayn.
Tanna waxaan ka hadlaya haddaa maxay ahayd?
Haa, saas ahayd.
Aadna waxaad walaalna keentay door raalliya.
Laascaanoodna waa ahayd.
Shakhsiyaad baad
Anigu xagaan ka hadlayay Laascaanood meelan ka hadlayniyo wixii keenay iyo wixii ilaa yidhi ha lasoo socda Caynaba miyaanan ka hadlaynin?
Maya, waad saxsan tahay, waad saxsan tahay.
Marka maxaan ka hadli lahaa? Adigu ma Dhulbahanta doonaysa ka hadlo?
Maya, waad saxsan tahay oo waan kugu raacsanay.
Bal adigu adigu waxaad doonaysay sidaa doonaysa uga hadal, laakiin qofka fikirkiisa lama yidhahdo maxaa sidaa u tiri, waayo adigu sidaa doonaysa odhanaya, sidaan anigu doonayaan u hadlaya.
Tan waxaan kuu weydiinayay
Ku soco markaa.
Waad mahadsan tahay, iga raalli ahow haddaad ii aragtay inaan ku challenge garay, sorry. Wuxuun baan uga jeeday intii horeba si wanaagsan baad u waday, si fiican baan u dhegaysanaynay, waanu kuu wada aamusnayn. Macnihii markan dambe shakhsiyaadka loo kala
Challenge waa iska caadiya inaad waxa weeyaan anu kugu qaylimayo, hadal hadal inaad
Adigu taliyo imaka tii Laascaanood aad dib inoogu noqo, ka sheekee maxaa sababay, sidee ahayd in looga jawaabo.
Ku noqo. Wakaa.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Horta waxaan idin mahad celinayaa inaad mowduuc macquul ah oo ka madax bannaan oo ka caafimaad qaba waxyaalaha dadkeenna aadka u dhibay inaad ka hadlaysaanoo wixii inaga dhexeeye ah. Aad baan idinku mahad celinayaa waana ku mahadsantihiin. Haddaan kusoo dhawaado hawsha Laascaanood, siyaabo badan badan baa loo sharaxay. Mar jecelay inaan sharaxaad badan galo oo inaan dadka waqti siiyaan jecelahay, laakiin haddaan xaqiiqada kusoo dhawaado, markaynu Somaliland darisnahay intayna halkan joogtaa, waxaynu u baahan nahay mawduuca aynu ka hadlayna inaynu xaqiiqada kusoo dhawaano. Xaqiiqadu maan rabaa inaan kusoo dhawaado. Horta mushkiladdu min bilow ilaa dhammaad ka dhacday Somaliland, waxaynu isla wada aaminsannahay mar walba xukuumaddii doontaaba ha joogto, ciddii doontaaba ha joogto, inaad cadow leedahay oo Somaliland ay leedahay. Waynu isku raacsannahay, noocu doonaba ha noqdee, halku doonabana ha jooge. Cadowgaa waxaynu kaga gaashaamanaa oo aynu isaga dhignaa xukuumad dadka matesha oo dadku shacabka ay codkooda soo doortaan, ku soo doortaan, oo waddanka noocay tahayba, hadday dastuur tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday wada noolaasho, wadeefa uu dalkaasu leeyahay ka mas-uula. Haddaan haddaba kusoo dhawaado, cadowgu mar walba wuu jiraya. Cadowgu markaad adigu siiso jaaniskana wuu kaa faa'iidaysan karaa, markaad adigu la socotaad siin weydana waad iska qaban kartaa. Markaa kusoo dhawaado, horta waxaa iska lahaa laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof ma lahayne. Mushkiladda ka dhacday Laascaanood, markaynu xaqiiqda ka hadlayno ee aan ku dhiirrado macnay inaynu Somaliland darisnahay, waxaa iska lahaa min bilow ilaa dhammaad xukuumaddeenna ina matasha. Siday ku lahayd haddaba? Dad baan la hadlayaa, waa inaan reasonka keenaa. Waxaweyaan number 1, waxay ka bilaabantay sheekadaasu mudaharaad dad shacabi ay ka mudaharaadeen dad la laayey oo ay ku haysteen xukuumaddooda. Dadkan la laayay yaa ka mas-uula? Xukuumaddu waxay kaga jawaabtay inay awood militari geliso magaaladii Laascaanood oo dad kaloo hor leh la laayo oo ay xaaladdii abuurto. Kadib dad kalaa ku dhintay. Waxay isu beddeshay markaa mudaharaadkii saliimka ahaa inuu noqdo kacdoon. Xukuumaddii waxay samaysay, iyadoo tidhi xal baanu raadinaynaa oo militari ku gashay meeshii, ayay intay ka baxday magaaladii ay afarta koornaba ka fadhiday hal koono oo qura u wareegtay oo layado Gooja Cadda. Haddaa warkiisa hayseen, waayo afarta koonaba markii hore xukuumaddu way ka fadhiday magaalada Laascaanood. Maxay markaa bannaysay? In laymankii kaloo dhan dadkii marka horeba anti Somalilandka ahaa, ama ha noqdaan SSC ama Khaatuma ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaane, ka soo horjeeday fikirkaasu, inaad access siiso ay ka soo galaan. Nambarka labaad ee kale maxay siisay? Iyada oo markii horeba dembi gashay ah dad shacaba in rasaas loogu jawaabo oo aan hubsidan oo la laayey, haddana lagu sii xejiyey in haddana kuwii cadowga ahaa loo banneeyo. Iyadaa iska lahayd. Aan sii socdo idinkoo raalli ah, waayo waxaan rabaa sababtayda inaan reason gareeyo. Waxay furtay waddooyin badan oo ka xidhnaayo weligoodba gaadayeen kuwan doonaya inay qaskaasu dhacaan, way soo galeen. Waxay ku dartay inay tidhaahdo waxaanu oggolaanay in lagu shiro oo ay garaadadu yimaadaan, iyadoo la ogaa qorshe haysitaan. Markay ku dartay haba oggolaatay, haddana waxay u oggolaatay rag hubaysan oo calankii Somaliland, calankii Soomaaliya sita inay u oggolaato inay soo galaan Laascaanood. Markay aragtay fashilkeeda, waxay inagu qancisay, innaga inagama xishoona, intay media soo fadhiisatay, dee haddaan been sheegayo wada arki doontaan, in laynagu yidhaahdo maxay ahayday ciidanka sitay calanka Somaliland, calanka Soomaaliya, sorry, Somaliland taa adigu badan, calanka Soomaaliya huwani waa ciidankii Somalilanoo by secured purpose ayaanu u oggolaanay inay ku soo galaan. Sida caqligeena loogu ciyaarayo. Maxaa dhacday markaa? Haddayba runtoo tahay, waa dembi qaran oo dalka laga galay in gobol ka mida aad tidhahdo ciidankii dalku lahaabaan waxaan saaray calan Soomaaliya. Maxaad la hadhay? Adaaba jabiyey. Iyana waa factor kale oo idinku filan. Waxay haddana ka dhaga adeygtay markay dadkii ay iyagu facilitieska u sameeyeen ay og tahay waxay soo saarayaan, ayay waxay haddana ka dhaga adeygtay jaaniskii ay siisay ee saddexda ahaa, ee ahaa inay furto jidadkii, ee ahayd inay dableydaa soo geliso, ee ay ahayd nimankay ogeyd inay marka horeba Somaliland kasoo horjeedaan oo duurka ugu jiraan. Access markay usoo siisay soo galeen bay haddana waxay sameeyeen inay ciidankii militariga magaaladii kusoo celiyaan oo yidhaahdaan dagaal baanu gelaynaa, iyadoo macnaheedu waxay tahay aa wada garanaysaan, aanan doonayn inaan sii galo ilaa xaqiiqda. Waxaynu ku wada hadlaynaa Somaliland baynu ka sheeksanaynaa baynu nidhi. Halkaasay fadhiisatay. Waxay yidhaahdeen haddana markaa naga baxa, aynu dib intaad nooga baxdaan aynu wada hadallo. Way ka diiday. Oog taga. Maanta waxaynu oog fadhinaa idinkoo garanaya oo saddex meelood ciidankeenni yahay in la dilay, in la qabsaday iyo in dhaawaca, oo mid quro inaga mida inteenna halkaa fadhiya aanu caawa sheegi karayn.
Alla, maxaad xanuunsanaysaa? Waxaad la bugtayaad aniga ii haysa.
Waan ku maqlaya walaal.
Uurkaan baa tahay, uurkaa ku bukaa.
Maya, ha soo dhigo, ha soo dhigo, dee ha soo dhigo.
Wala ku celiyay.
Uurkaa ku bukaa. Ilwaadey, waxaasoo kale in adeer lama soo qabsado. Waa
Laakiin in adeer bisiga yar taliyo, laakiin cadowgaa Somaliland kusoo duulay taageeru ka.
oo danqanaya.